Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Sheekh Aadan Madoobe oo guddoominaya kulankiisii ugu horeeyay ee baarlamaanka 11aad, Hirshabeelle oo shaacisay jadwalka doorashada kuraasta Hob 141, Hob 146 iyo Hob 135. Wararka ugu dambeeya ee doorashada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Axmed Cilmi Karaash oo si dadban weerar afka ah ugu qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkaasi warar kale ayaa warka janaalkeena Xogteeda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoominaya kulankiisii ugu horeeyay ee baarlamaanka 11aad. Doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ayaa lagu wadaa in maanta la dhammaystiro, iyadoona loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka oo xalay dib loo dhigay kadib markii waqti dambe ay noqotay, sida uu shaaciyey shir guddoonka. 10 xildhibaan ayaa u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee u sharaxan yihiin toddoba xildhibaan, sida ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka uu shaaciyey 22-ka bishaan. Doorashada Soomaaliya ayaa saameyn gooni ah leh, iyadoona qeybaha kala duwan ee ku tartamaya doorashada guddoonkeeda ay hadda si weyn ugu diyaargarooween. Qof walba ayaa hadalhaysa waxa socda. Doorashada ayaana u muuqanaysa mid saameyn gooni ah leh. Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ayaa durbaba waxay bilaabayaan shukaansi ku aadan in ay baarlamaanka saameyn ay ku dhex yeeshaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyadoona Sheekh Aadan Madoobe kulankiisa ugu horeeya oo shir guddoominayo oo ay yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya kulamadani ay yeelanayaan ayaa waxay yihiin kuwo saameyn kala duwan yeelanaya, iyadoona kooxda Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay daaqada sidaasi ay isaga baxday. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa canaan isku dayay inuu kala duldhaco xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona u sheegay inaysan wax canaan ah ayna ku lahayn, taa oo niyo jab ku noqotay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug ayaa labaduba waxay isku dayeen inay canaantaan xildhibaanada dhowaan laga soo kala doortay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse umayna suuragelin. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u mahadceliyey dhammaanba xildhibaanada laga soo doortay Hirshabeelle qaabka codadka Hirshabeelle ay u marsiiyeen meeshii loo baahnaa. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Farmaajo wadada keliya ee haatan u furan ay tahay inuu isaga baxo dalka, maadaama gobolkiisa uu dhacay, kooxdii uu ku tashanayana gacmihiisa ay ka baxday, taasi oo la micno ah in doorashadu weji kale ay yeelatay. Dhinaca kalena daawadayaal, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay xildhibaanada Golaha Shacabka ku doorteen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay si weyn ay usoo dhaweeyeen doorashada guddoonka Golaha Shacabka, isagoona sheegay inay xoojinayaan xiriirka Carabta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka dadka Soomaaliyeed, tallaabo kastana ay muhiim ay tahay sidii dadka Soomaaliyeed loo horumarin lahaa. Wadamada dunida ayaa si isku mid ah ugu hambalyeeyay Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha u hambalyeeyay, si lamid ah dowladda Imaaraadka Carabta. Sheekh Aadan Madoobe ayaa qarash badan ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo hamigeeda koowaad dowladda Imaaraadka Carabta uu rumoobay, maadaama ay waqti iyo juhdiba ay ku bixisay in kooxda Nabad iyo Nolol daaqada laga saaro. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa hadda gobolkeeda dhacay, waxay ku jiraan jahwareer. Fahad Yaasiin, Farmaajo Iyo kooxdiisa waxay hadda ay bilaabeen barakicii ugu xooganaa ay ka sameynayaan xarunta Villa Soomaaliya, maadaama waayahooda oo mugdi uu sii gelayo. Dhanka kalena, daawadayaal, Hirshabelle ayaa shaacisay inay qabanayso doorashada saddexda kursi ee ugu dambeysa. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee CD Hirshabelle ayaa shaaciyey maalinimada beri ah oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha in la shaacinayo guddiga soo xulaya ergooyinka kuraasta ugu dambeysa ee maamulkaasi ku haray ee kala ah Hob 141, Hob 146, Hob 135. Qoraal kasoo baxay Siid Hirshabelle ayaa sidoo kale lagu sheegay in maalinimada Sabtida ah oo 30-ka bishan ay tahay la qaban doono doorashada saddexdaasi kursi, waxaana lagu wada qaban doonaa magaalada Jowhar, iyadoona kuraastaasi ay horey ugu fadhiyeen Hob 146 waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse 4ta sane ee soo socota waxaa kursigaasi loo xiray Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka. Hob 141 waxaa isaguna ku fadhiyey wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, mar kale ayuuna u sharaxan yahay, iyadoo sanadkan uu wajahayo loolan adag, iyadoona Hirshabelle ay fartay in kuraastaani si xur ah iyo xalaal ah loogu tartami doono. Hob 135 waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiistay, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qarax lagula eegtay Beledweyne xilli ay isku diyaarinaysay tartanka qoyskeeda, waxaana la yaab noqotay in kursigaasi qoyskeeda loo xiray. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay ahayd xildhibaanada sida weyn saameynta ugu dhex lahaa baarlamaankii 10aad, iyadoona kooxda Villa Soomaaliya si weyn loogu eedeynayo dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kulanajiis Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa dilka xildhibaanad Aamina, iyadoona doorashadeeda ay hadda ay ka dhaceyso magaalada Jowhar. Kursiga Hob 135 ayaa hadda waxaa loo xiray qoyska xildhibaanad Aamine, iyadoona qoysaska kale ee beesha Gaaljecel kasoo jeeda gebi ahaanba ay isaga baxeen inay tartan ay u galaan kursiga 135. Dhinaca kalena, daawadayaal, Axmed Cilmi Karaash ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, isagoona ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhaweynta kadib, madaxweyne ku-xigeenka ayaa faahfaahiyey safarkiisa, ayaana waxa uu ku sheegay in ujeedkiisa uu yahay mid uu ugu kuurgalayo amniga, abaaraha, xaaladaha kale ee ka jira magaaladaasi. Axmed Cilmi Karaash, kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka, sida dadban weerar afka ah ugu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo olole doorasho u jooga Muqdisho, isagoona mahmahay usoo qaatay. Hadalkan kasoo yeeray kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli xal aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee salka ku haya awoodda dhinaca maamulka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in marnaba awoodiisa ayna gacantiisa ayna ka bixi doonin, cid kasta oo isku dayda inay awoodiisa carqaladaysana tallaabo uu ka qaadi doono, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhaya hanaan siyaasadeedka doorashada in uu sanadkan madaxweynaha Soomaaliya uu heli karo. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaan Allah, Ramadaanulkariim.